Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Raja Cable TV. Aniguna waxaanay Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan xalqooyinkii qaybta ka ahaa xalqooyinkaan idinkugu talagalnay ee diinta Islaamka iyo weliba sida ay markaasi ay ku bilowdeen xukuumadii kala gedisanaa ee Islaamka gaarsiiyey qaaradaha dunida. Weli waxaynu ku guda jirnaa sheekadii aynu kaga hadlaynay dowladdii Cabaasiyiinta. Cabaasiyiinta inta badani waxa ay ku xukumi jireen shareecada Islaamka, iyadoo nidaamka dowladda Cabaasiyiintu uu hanaan islaami ah uu soo magacaabayo khaliifka. Balse kala guurka xukunka khulafada Cabaasiyiintu waxa uu qaatay qaab ka duwan kuwii hore ee xilliga Khulafaa Raashidiinta. Cabaasiyiintu waxa ay u magacaabi jireen dhaxal suge, kaa oo loo diyaarin jiray inuu qabto xilka markuu dhinto khaliifka, iyada oo la ilaalinayo xagga kala horeynta, halka khaliifku wiilkiisa ama walaalkiisa uu magacaabi jiray dhaxal suge. Waxaa xusid mudan in taliyuhu ama Khaliif ay waajib ku ahayd inuu ahaado imaamka ugu horeeya xagga diinta, taa oo ay weheliso kartida uu ku hogaamin karo dowladda siyaasad ahaan. Tanina waxay ahayd in khulafada Cabaasiyiintu ku soo sifoobeen xilligii dahabiga ahaa, balse xilliyadii tabardarida khaliifka waxa uu astaan u noqday dowlad aan awood buuxda lahayn, maxaa yeelay awooddu waxay gacanta u gashay hoggaanka ciidanka. Cabaasiyiintu waxay ku tiirsanaayeen bilowgii dowladnimadooda dadka reer Faaris oo Umawiyiinta u diiday jagooyinka waaweyn ee dowladda. Sidoo kale Cabaasiyiintu waxa ay gacan ka heleen Shiicada si ay u carqaladeeyaan dowladda Umawiyiinta. Guusha kacdoonnadii kadib, Cabaasiyiintu waxay magaalo madaxda ka rareen Dimishiq, waxayna u rareen Baqdaad, taasi oo jirta muddo 2 qarni ah, islamarkaana noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn uguna quruxda badan adduunka iyo magaalo madaxda cilmiga iyo farshaxanka. Cabaasiyiintu waxay ka shaqeeyeen nidaamka arrimaha dowladda ee xagga maamulka, dhaqaalaha iyo amniga, iyaga oo xafidaya diiwaanadii hore, islamarkaana abuurayo xafiisyo kale, taa oo ka dhalatay dib u habeynta iyo isbedelada la arkayey xilligii ugu horeeyay Cabaasiyiinta, taa oo lagu tilmaamay xilliga dahabiga ahaa. Xilligaasi waxaa xukunkeeda ku guulaystay sagaal Khaliif oo ay ka mid ahaayeenna Abu Cabbaas Safaax, Abu Jacfar Almansuur, Moxamed Almahdi, Abu Moxamed Muuse Alhaadi, Haaruun Alrashiid, Abu Cabdullaahi Moxamed Alamiin, Cabdullaahi Alma'muun, Almuctasim Billaah iyo weliba Alwaathiq Billaah. Waxaa suuragal ah haddii aan sii raacno taariikhdooda inaan qodobayno asaamo ay kaga duwanaayeen khulafada xilligii koowaad. Taariikhda dowladda Cabaasiyiintu waxaa loo qeybiyey laba xilo. Xilliyadii markaasi loogu magacdaray xilliga koowaad ee Cabaasiyiintu uu ku bilowday aasaaskii Cabaasiyiinta sanadka markuu ahaa 132-kii Hijiriya, uu gacanta ku hayay Abu Cabaas Asafaax ilaa sanadkii 232 Hijiriya. Xilligan dowladda Cabaasiyiintu waxay ahayd dowlad awood leh, waxaana lagu gartay dhowr astaan oo ay ugu muhiimsanaayeen soo nooleynta dhaqanka iyo cilmiga oo xilligaa kor u kacay, soo bixitaanka dhismayaasha iyo qaabdhismeedka, lacag badan iyo kobac dhaqaale, soo bixitaankii aqoon-yahanada, aqorayaasha iyo weliba gabayaaga, abuuritaanka kaalinta dhaqanka iyo cilmiga, balaarinta dowladda islaamiga ah, soo bixista wasaaradda ee dowladda Cabaasiyiinta, abuurista agab wax lagu qoro. Sidaa darteed waxaa jiray khulafada Cabaasiyiintu xilliyo kala duwan oo ay xukunka soo hayeen. Haddii aynu ka bilowno Abu Cabbaas Safaax, waxa uu xukunka qabtay 132 Hijriya ilaa maa uu xukunka ka degay 136 Hijriya. Abu Jacfar Almansuur waxa uu xukunka qabtay 136 Hijriya ilaa maa uu xilka ka degay 158 Hijriya. Moxamed Almahdi wuxuu xukunka qabtay 158 Hijriya ilaa maa uu xukunka ka degay 169 Hijriya. Abu Moxamed Muuse Alhaadi wuxuu xukunka qabtay 169 Hijriya ilaa maa uu xilka ka degay 170 Hijriya. Haaruun Alrashiid wuxuu xukunka qabtay 170 Hijriya ilaa ma uu xukunka ka degay 198 Hijriya. Abu Cabdilaahi Moxamed Alamiin wuxuu xukunka la wareegay 193 Hijriya ilaa maa uu xukunka hayay 198 Hijriya. Cabdulaahi Alma'muun wuxuu xukunka la wareegay 198 Hijriya ilaa maa laga gaaro 218 Hijriya. Almuctasim Billaah wuxuu xukunka la wareegay 218-kii Hijriya, wuxuuna xukunkaa ka degay 227-kii Hijriya. Waxaase ahaa khaliifka ugu dambeeyey ama xukunka ugu dambeeyey qabtay Alwaathiq Billaah oo 227-dii Hijriya qabtay xukunka.
Ilaa maa uu hayay 232 Hijriya.